Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Axmed Xaaji Ciise, waxaan ku wareejinaya guddiga abaaraha ee gobolka Awdal iyo Sanaag raashin ay soo wakiishaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden ee Maalmo, kaasoo dhan 100 qoys raashinkood. Qoyskiiba waxaa loogu talagalay waa saddex afo kala duwan: waa sonkor, waa bariis, waa daqiiq, waa caano, waa timir, waa saliid. Intaasaa qoys kasta la siinaya. Saddexdaa intaas ku saaran iyo qoys kasta la siinaya. 100kii qoys waa intaa in leegoo 100 qof oo intaaya ayaa insha Allah la siinaya. Guddigiina waan ku wareejinay. Insha Allah innagana waan soo ducaynaynaa, waddankana wuu soo duceeya. 100-kaa qoys raashinkood ayaan Sheekh Maxamed insha Allah ku wareejinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Axmed Xaaji Ciise oo loo yaqaano Siraaji, waxaan kala wareegay 100 qoys raashinkood oy walaalahooga reer Sweden ee magaalada Maalto u soo deeqeen. Walaalaha abaaraysan ay ugu soo deeqeen raashinkaasoo iskugu jira bariis, sonkor, daqiiq, timir, caanaboodhe iyo saliid, intaa ka kooban. Dadka Ilaahay oo dadka walaalaha ah ee ka soo diray halkaasi, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa maalinta qiyaamaha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadooda tahay laharsada inay noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa wixii cudran inuu Ilaahay ku caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii cidhiidhi ku jirana inuu sadaqadooda kaga saaro ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meeshay ka soo saareen inuu wax ka khayr badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dadka loo geynayana barako u geliyo, dadka loo geynayana inuu barako u geliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax barakala uga dhigo. Annaga ammaanada qaadaynana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu asturo oo aan ammaanadaasi siday tahay inaan u gudanno ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee meel la jooga waxaan leenahay, war walaalihiin ku dayda, walaalihiin ku dayda. Inkastoo dadka dalka Sweden lacago badan laga soo diray oo dhammaan wixii dalka Sweden ka soo dirayba waan u mahadnaqaynaayo. Anaa waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka haynagu daro. Qof kastoo wax soo bixiyey, ku in yar soo bixiyey iyo ku in badan soo bixiyeyba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.